Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan ay ugu magac dareen xog waraysi ku saabsan xaaladda dalku marayo waqti xaadirkan. Xilli maalintii shalay ahayd Muqdisho laga daafuray xisbi siyaasadeed uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo la magac baxay Himilo Qaran. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magacaabay guddoomiye cusub ee gobolka Sool. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo aan saxaafadda lala wadaagin ayaa guddoomiyaha gobolka Sool ee Puntland loogu magacaabay Cabdirisaaq Maxamed Warsame oo nin dhalinyaro ah. Digreetadan ayaa soo baxday 2 maalmood ka hor oo ku beegnayd Khamiistii, xilligaas oo madaxweynaha Puntland uu safar ku joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana uu kusimaha madaxweyne Axmed Cismaan Karaash ahaa. Guddoomiyahan cusub ayaa la magacaabay 5 bilood kadib markii uu iscasilay guddoomiyihii hore ee gobolka Sool Abubakar Cabdi Geele oo xilka hayay muddo 6 bilooda. Magacaabistan ayaa kusoo beegmaysa iyadoon gobolka Sool maamul goboleedka Puntland uusan gacantiisa ku jirin. Sida la wada ogyahay, gobolka Sool waxaa gacanta ku haya Somaliland. Dad badan ayaa isweydiinaya sababaha maamulka Puntland mas-uuliyiin ugu magacaabo gobolka Sool, iyadoo la wada ogyahay in aan gobolka Sool maamul goboleedka Puntland uusan xukumin.